Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda YouTube waa idin salaamay, waa Maama Soomaali. Ku soo dhowaada magaalada la yidhaahdo Fortamag, magaalada la yidhaahdo Makawi. Warsoonigan Canada inaga riday maahan. Ku soo dhowaada magaalada la yidhaahdo aan Makawi. Waxaan joognaa Makawi. Makawi dhismo aad u fara badan baa maanta ka socda sida aad arkaysiin. Gurigan weyn, guryahan waaweyn waxaa loo dhisayaa shaqaalaha dekedda. Guryahan waaweyn ood arkaysiin waxaa loo dhisayaa shaqaalaha dekedda, waxaa dhisaya dowladda Kenya. Makawi way weynaatay, aad baa loo dhisanayaa meel kasta, aad baa loo degayaa meel kasta, maasha Allah tabaaraka. Waxaad isma arkaysiin ilaa 500 oo guri ayaa laga dhisayaa. Waxaa loo dhisayaa guryaha, loo dhisayaa guryaha dekedda. Magaaladu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad yay u dhismaysaa, maasha Allah tabaaraka. Waxaan markaa waxaa guryaha aad arkaysiin waxaa loo dhisayaa dowladda, dowladdaa dhisaysa, waxaana loo dhisayaa dadka shaqaalaha oo ka shaqayn doona dekedda. Meeshan waxaa laga dhisay dekedda Africa ugu weyn, dekedda ugu weyn East Africa ayaa laga dhisay, oo saddex dowladood ay ka qaadanayaan, ay contract ku wada qaateen, Etoobiya iyo South Sudan iyo dalka Kenya. Maasha Allah tabaaraka. Marka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo, waxay noqonaysaa meel aad cajiib u ah. Magaaladan waa magaalo yar oo dhismaysa oo soo kacday hadda. Waa caasimadda gobolka Laamu. Horaan ma dhisnayn, laakiin hadda buildingkeena nage. Magaaladan horaan ma dhisnayn, laakiin hadda ayaa dekadda intii laga dhisay ayaa ummadda la isugu yimid. Soomaali iyo reer Kenyada kaleba iyo indho yar iyo caddaanba aad baa loo soo degayaa. Marka maasha Allah tabaaraka, soo dhowaada. Maasha Allah, buildingka halkan ku yaallana waa buildingkii Maama Soomaali. Buildingka halkan ku yaallana waa buildingkii Maama Soomaali ay dhisaysay. Waa halkii maqaaxida aan ka dhisayay horeydaa noo dhig. Waa halkii maqaaxida aan ka dhisayey ee aan idin tusayey maalintii dhaweyto intaanan Canada aadin. Waa halkii aan idin tusayey, maasha Allah tabaaraka. Marka soo dhowaada. Halkan waa Maama Soomaali Makawi Restaurant, Airbnb. Maxay ay tahay, gudahaan u geli doonaa, waanan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Almost buildingka dhisidii waanu dhammaynay. Meeshan dhexda waxaa la gelinayaa, maxaa ay tahay, glasses window oo maaragta glassesaa la gelinayaa. Meelahan lama wada xiraayo oo de magaaladu waa magaalaha wadeedu ay maaragta waaram tahay, meel laga leyrsado waqtiga kulaylaha ayaa laga reebaya. Half baan ka gelinaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Maxay ay tahay, marka maasha Allah tabaaraka. Haddee wakaasa intaan soo noqday idinlama wadaagin. Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay. Habari, salama salama sana. Marka shaqaa ka socota kor, maasha Allah tabaaraka. Marka almost wixii la yidhaahdo la dhihi jiray finishingkii baa u dhiman. Gabagabadii waxaan ku jirnaa gurigii, laakiin weli finishingka naftiisu ma hawl yara, waa hawl aad u fara badan. Marka altacab bacda alraax. Makawi waa la soo degay, waan soo degay oo Ilaahay meel aan degno wuu naga siiyey. Beer yaroo raashin ku abuuranay waan ka helnay, xoogaa xoolaha waan ku dhaqanay oo caano iyo hilibba aan ka helno oo maasha Allah tabaaraka. Laakiin waxaa loo baahan yahay dee cash, noloshu cash bay u baahan tahay. Inaad dal ka guurto ood ka kaaftoonto dalkii aad meeshii oo dee retirement aad gaarto, waxay u baahan tahay inaad nolosha soo saarato. Halkan waa dukaan, maasha Allah tabaaraka.
Waxaan ku darnay oo ka dhisnay laba dukaan, maasha Allah. Sharaxaadda waxaan u isticmaalnay bahalkan, dhagaxan marble baa la dhahaa. Waa dhagaxa also lagu buuxiyo meesha dhagaxyada ku jirjira. Waxaan kaloo floorka u isticmaalnay, marka la nadiifiyo aad arki doontiin, bahalkan oo la yidhaahdo granite. Granite also waan guriga ku sharaxnay. Wax badan baa u baahan in la nadiifiyo markii maaragtay dhismaha la dhammaystiro. Meel walba shamiita hadda ku daadsan. Granite, waxyaabahan oo dhan waxaan u isticmaalnay baa la yidhaahdo granite. Maasha Allah tabaarak. The good news, markaad construction samaynaysid, is a good news. Bahalkan birta lagu jarayaa nagaa soo gadanay, kan lagu alxamayo annakaa soo gadanay, maasha Allah tabaaraka. Welding mashiinka. Albaabadan waxaan ku la aadaynaa beerta, guri aan beerta gabadha walaasha ka dhisatay. Marka xaggaa loo qaadaya, laakiin waxaana halkan aan ku alxamanaa, maasha Allah tabaaraka. Marka Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay, maasha Allah tabaaraka. Marka halkani waxay noqonaysaa maqaaxida meesha ugu horeysa oo maqaaxida laga soo gelayo, maasha Allah tabaaraka. Waxaan isku dayayaa wax kasta natural ama maxaa la yidhaahdaa inaan ka dhigo wax ka yimid Africa, most of the material oo aan waxa maaragta the nature, beauty of nature. Meeshan waa meel oo dalxiis loo yimaado. Marka waxyaabaha dhulkan sida kor aad arkaysid wali lama polish garayn, laakiin dawadii waxaan marinay baalaa ka celinaysay baa la mariyey kor. Tiirarka aan isticmaalnay iyagana waa la polish la yiraahdo mahogany oo aada u qurux badan ayaan marin doonaa, maasha Allah tabaaraka. Halkani waa receptionkii again. Waxaan waa marble, waxaan baalka waa baalkii la dhihi jiray granite ayaan u isticmaalnay. Halkani waa receptionka, maasha Allah tabaaraka. Waa receptionkii maqaaxida, maasha Allah tabaaraka. Yarista dukaankan iyo maqaaxida waan isku furay. Kan dukaan wholesale raashin ayuu noqon doonaa hadduu Alla ka dhigo. Sabig isna ma ahan storagena halkan xiranna waxaan uga dhignay maaragtay waxaan ka dhisaynaa fridge, fridgeyada derbiga lagu dhiso, albaabada loo sameeyo waaweyn ayaan ku dhisaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo, oo hilibka iyo maqaaxida loogu kaydiyo cuntada, maasha Allah tabaaraka. Marka it's a beautiful place. Already floorka waan samaynay, maasha Allah tabaaraka. Dee weli paintingkii iyo waxyaabo badan baa u dhiman, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka. It's a beautiful, I like. Aad waxay ku fiican tahay waxa markaad adigu iska leedahay, Ilaahay uu opportunity kuu siiyo, sida aad adigu jeceshahay ayaad u dhisanaysaa. Halkaa waxaa ku yaallo waa daaqad cuntada laga soo dhiibo marka uu cunayo. Also qaybta kore oo waa maqaaxida qaybta kore. Bidii, habari ya asubuhi?
I am good.
Salama.
Alhamdulillah.
Nafanya nini leo?
Nilikuwa nafanya hii skirting.
Okay, nafanya hii cutting.
Yeah.
Okay. Nacho. Marka maasha Allah tabaaraka, mashiinada wax lagu alxamayo kuwaasa. Maqaaxida waxaanu ku darnay laba musqulood oo ah tan qabays bay leedahay oo maaragtay dee qofkii markaa daalan oo shaqaalaha ama qabays u baahdo inuu ku qabaysto, ama dee markay tagayaanba inay ku qabaystaan also. Laakiin dumarka waa maqaaxida dumarka. Halkan waa sinkiga, already natural sink annaga injineerka noo sameeyey baan isagana ka dhignay oo gacmaha lagu dhaqdo. Muraayadda halkan aan ku dhajinayna hadduu Ilaahay ka dhigo. Halkani waxay yeelanaysaa ayada nafteedu sinkiga intaa laga rakibayaa, toiletka xaggaa lagu rakibayaa, maasha Allah tabaaraka. Marka halkan waxay noqonaysaa meesha loo waxaan u sameynay mashiinada like cabitaanka, maxay ay tahay, cabitaanka, kafayga, anything to drink, whether is juice or electric wires fara badan baan soo gelinaynaa. Marka intan oo dhan waxyaabaha waxay noqonaysaa meesha la saaro. Waan dhisaynaa halkan, waan kabar alwaax qurux badan baan ku dhisaynaa oo counter ah. Markaa waxay noqonaysaa ilaa intan aanu dhisaynaa. Waxay noqonaysaa meesha loo dhigo coffee machineka, juiceka, all waxyaabahaas. Soo dhawaada jikadeenna, waa tanaa, kusoo dhawaada jikadeenna.
Jikada waa tanaa, maasha Allah tabaaraka. Waxa ay albaabkan kor inaan ka furo wayaan, waa sida xalay. Weli handaraabkii wixii looma samaynin, waan u samayn doonaa albaabka again, annagaa samaysanay, waa birkan. Jikadeenna waa tanaa, maasha Allah tabaaraka. Waa wasaq oo dee weli waa laga shaqaynaya, weli lama nadiifin, laakiin marka la nadiifiyo. Kan waa jikada, maaragtay, counterkeeda, meelaha waxyaabaha dhiganaysid. Halkan insha Allahu waxaan ugu talagalay inaanu dhigno stoofyada, stove. Halkaa kale waxaan ugu talagalnay in la geliyo grillka wax lagu dubayo, insha Allah biidnillaahi kaliin. Halkan laba stove, grill, insha Allahu. Freezeradana halkan aan u samaynay. Floorka waxaanu isticmaalnay wax la yiraahdo terrazzo, because dadku jikadu biyo badan baa ku daadanaya la isticmaalaya. Midda kale, terrazzadu way ka cumri dheer tahay baalka la yiraahdo tileska, maadaama shaqo badan ay ka socon doonto, roughna ay tahay oo maaragtay aan lagu sabiibixan karin. Marka insha Allahu wakaasaa, maasha Allah tabaaraka. All of this jikadeena is so beautiful. Halkan waxaan ka waxyaabaha badan oo dee waad garanaysaa maqaaxi, so many things baa loo baahan yahay in la maaragtay la dhigo. Yaan ugu talagalnay counterkii. Waa kana, is a beautiful counter. It is beautiful counter. I like the engineerka shape uu sameeyey. This time engineer aada fiican baan helnay, maasha Allah tabaaraka. Marka alxamdulilah, sinkiga waa kana, weli ma aanan dhamaystirin. What I like here, meeshan siduu u design gareeyey, daaqaduhu aad bay u waaweyn yihiin, inuu maaragta jikada aan lagu kululaanin. Daaqada aada u waaweyn buu u sameeyeen, which is very good thing, arrin aada u wanaagsan. Iyadoon hadda marawaxad ka shidnayn, air condition ka shidnayn, oo dabaysha kaliya kugu filan oo qabow oo qaboojinaysa. Marka maasha Allah tabaaraka. Again, finishingkii baa wali u dhiman. Weli waxaanu dhisnay waa only basicgii, maaragta dhismihii. Wax badan oo finishingka ah baa dhiman. Very much jikada wixii hadda u dhiman daaqadaha in la geliyo, albaabkan in loo hagaajiyo, albaabka kale in loo suubiyo, something like that baa u dhiman. Marka that is so beautiful. I like intaan maqnaa buu sii dhisay injineerku. Aad baan u jeclahay wayga uu maaragta u dhisay. Maasha Allah, waa beautiful jiko. Wax badan halkan waynu ka sheekaysan doonaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Let's go upstairs. Let's go again. Weli dhismihii waa socdaa. Halkan waxaan gelinaynaa bahalaha airku kasoo galo sidan oo kaleete. Meeshan waa Soomaaliya oo kale, waa meel weatherkeedu uu yahay warm. Marka waa in bahalihii shabaqa in la geliyo, lama dhisi karo hawo si ay uga soo gasho, in la xira ma ahan. Marka Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad oo dhan u sugnaatay. The whole this floor halkan wuxuu noqon doonaa officekayga hadduu Ilaahay ka dhigo. Ilaa intan waa officekayga hadduu Ilaahay ka dhigo, oo office baan ka dhiganaya hadduu Alla ka dhigo. Rest of it all, intan kaleeto oo idil waxay noqonaysaa waa maqaaxi, waa hool weyn oo maqaaxiya oo xafladaha lagu dhigto, shirarka lagu qabsado, lagu cunteeyo. Waxaan kaloo u kala xiri doonaa insha Allahu qaybta dumarka iyo qaybta ragga ayaanu u kala xiri doonaa. Leyrta again, leyrtaa ku babinaysa meeshan sidaad gabsaarkayga arkaysiin. Waa meel aada u wanaagsan oo mooraad kor aadidna meeshan bad baa nagu wareegsan, badda ilaa halkan ilaa intanba way nagu wareegsan. Wax aada iyo aada u qurux badan weeyaan. Magaaladani aad bay u dhismaysaa, aad baanu dhismaheedu u socdaa. Sida aad arkaysid, meeshaan hadda joogaa waa downtownka magaalada. Maxay ay tahay, maasha Allah tabaaraka. Dhinac kasta magaaladu way ka dhismaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka, waxaan Aan ku jeclahay meeshan baddu halkan dhow weeyaan, aad bay noogu dhowdahay baddu. 3 minute halkan haddaad u socoto baddi baa tegaysaa. Magaaladan saan idiin sheegay horaanba bad baa ku wareegsan, baddu yuu bay noogu wareegsan tahay. Laamigan oo Bambaaso iyo Nairobi ki aadaya iyo Gaarisa yaa magaalada laga soo galaa, laga baxaa. Dhinacaas islandkii baa naga xiga, dhinacan waa bad, dhinacaas kalena waa bad. Meeshan iga soo horjeeda, maasha Allah tabaaraka, waa xero ciidan baa meesha diyaaradaha emergencyga, helicopteradu airportka ay ka kacaan yaa iga soo horjeeda, oo ay degan yihiin ciidamada, maaragtay, ciidamo kuwa ciidamada emergencyga. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay Arraxmaan bay mahad u sugnaatay. Already waan gelinay, waa la geliyey korontadii. Guriga marka la dhisay aa korontada, baybabka korontada oo dhan la geliyay. Already korontadii waa tan ka laalaado, nalalka in lagu xiraa u dhiman. Meel walba korontaan gelinay, maasha Allah tabaaraka, because waa maqaaxi need a beautiful lights in la geliyo oo maaragta dee maaragtay, maasha Allah tabaaraka. Marka it's a big space, it's a big space. Magaaladan maqaaxi weyn ama meel lagu shiro ama meel xaflad lagu dhigto ama meel dadku ku cunteeyaan oo WiFi baan inta la geliyo qofku shaqadiisa ku qabsan karo ma lahan, especially waqtiga kululaha, kulaylaha. Qofku halka intuu cuntadiisa soo qabsado halkaa ku relax garaynaya, uu shaqadiisa laptopkiisa ku samaysan karaa. Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay. Inta dhimana Alle subxaana watacaala ayaa noo dhammaystiri doona. Waxaan inugu yeerayaa oon waxyaabo badan idinla wadaagaya meeshan. Qofkii rabo inuu wax ka qabsado oo sidaydoo kaleete, maaragtay, tabartiisu aysan buurnayn laakiin hawa ku jirto, waa meel uu nolosha ka bilaabi karo, waana meel waasaca oo inaad dhulka hesho, dhulka gadato aysan haadhayn, dhulkeeduna uu aada uga raqiisan yahay dhulka meesha la yidhaahdo Nairobi ama Mombasa. Meel ganacsiyo sidana haddaad raadiso aada bay u adkaan lahayd inaad maaragtay. Marka halkaa guryo lagama dhisayo, airport baa hortayda ku yaala. Marka aad bay ii caawinaysaa inaanay maaragtaa inaynan maaragta. Maama Caaisha, asalaamu calaykum. Alxamdu lilah. Markee halkan again dabaqii saddexaad oo gurigaa nimid waxaa ka dhisan, waxaan ka dhisnay Airbnb. Dabaqa saddexaad waxaan u isticmaalay jiingad. Sababta aan ku yaala sababta aan ugu dhisay alwaa waxaa la saarayaa ceiling ama safito ayaa lagu xirayaa. Sababta aan ugu dhisayna waxa weeyaan ma aanan waxaan waan jeclaa inaan shubo, laakiin qarashka inaanan isbixin karin ayaan arkay. Kor waxaan ka dhisnay saddex qol oo ah Airbnb, oo si dadka martidu noo yimaado meel ay seexdaan ay u helaan, oo dadka noo yimaadaa intaanu hala hoosna uga cunteeyaan, korna meel ay seexdaan ay u helaan. Again, maasha Allah tabaaraka. Waa musqusha, waatana qolka koowaad. Guriga qolku laba albaab buu leeyahay, daaqad weyn baanu u samaynay, which is qofku inuu hawo helo. Also waxaanu dhisaynaa closet oo maaragta dharka qofku uu gashto oo uu dharkiisa suran karo oo permanent ah oo dhagaxa. Again, qolku wuxuu leeyahay balcony. Balconkan uu qofku hadduu rabo inuu leyrsado, safari nice thing, leyrtu halkaasuu fariisan karaa, uu magaalada Makawi uu ka daawan karaa. Gobolka Laamo waxaan u malaynayaa in laygu yidhi 86 masaajid baa ku yaallo. Masaajida aada u waaweyn baa ku yaalla. Madaaradaad arkaysid waa masaajid. It's a very beautiful place. Stress, less stress, less worry. Noloshuna qaali ma ahan, aad bay nolosha u fiican tahay. Haddaad nolol ka samaysataa halkan, biilasha iyo bilaayadii la bixinayo, wax markaad dhisayso hal mar dhib xanuun ama dhib ku dhaafaya weeyaan. Hal mar, hal mar kadibna forever wax bills, mortgage iyo rent iyo biilasha warqad ku imaanaysaa ma jirto. Markay halkan waxaanu ku xiraynaa baalo qurux badan baa lagu xirayaa halkan, sida tan ma ahan laakiin mid ka duwan. Maasha Allah tabaaraka. Qolkii Halkan aan joognaa waa qolkii labaad ee upstairs. Maasha Allah tabaaraka, soo dhawaada again. Qol kasta waxaan u samaynay laba albaab si ay leyrta usoo gasho iyo daaqad. Maxay ay tahay? Waa kana again wiilasha shaqaalaha dharkooda halkaan dhigteen. Waa musqushii qolka. Again, closetka dharka la suranaya baa permanent aan dhisaynaa. Maasha Allah tabaaraka. Marka maasha Allah, maxay ay tahay? Again, waxaan joognaa qolkii saddexaad. Waxaan joognaa qolkii saddexaad. Maasha Allah tabaaraka. It's beautiful. I like the way maaragtaa loo dhisayo halkan. Baalaha nin baan u yeernay. Waxaan soo samaysanay caag, baalka caag baa lagu sameeyey. Baalahanaan soo samaysanay annaga maaragtay samaysanay. Way noo yaalaan caagaga. Qofkii wax dhisanayo u baahda markaan halkan joogno, insha Allah wuu helayaa. Marka habari, salama salama sana. Marka wiilkaasaa design garaynaya oo samaynaya kor. Masha Allah tabaaraka. And so this is what you call finishing. And designka maaragtay guriga markaad dhisaysid make it more beautiful and aad imageka guriga is aad bay maaragtaa laynkaa yaree kor looga darayo, waxyaabaha lagu qurxinayo, waxyaabaha uu hadda samaynayo. Ama water tankigan xagga saarayna hadduu Alla ka dhigo. Marka maasha Allah tabaaraka, walaalahayga Soomaaliyeed, soo dhawaada. Meel kastoo aad joogtiin noo soo dhawaada. Again, balaastadii baa la mariyey, ceiling baa u dhiman, musqushadan baa noo dhiman. Maasha Allah. Sasa fundi zote iko hapa leo. Ah. Fundi zote iko hapa. How many fundi we have here today? Four or five? Six fundi. Ah. Maasha Allah tabaaraka. Marka maanta waa kana hadda hoobey. That is very good. Let's do this because there is another apartment to build it. Yes. Wow. Good job. Good job. Good job. Marka maxay ay toy haaf qolkii living roomkii ugu dambeeyay baan hadda ku wadnaa balaastadii. Maasha Allah tabaaraka, sida aad arkaysid. Marka halkan ayadana waxaan ka dhisaynaa jiko hadduu Ilaahay ka dhigo. Daaqado aada u waaweyn baan u samaynay. Marka it's a beautiful place. Aad iyo aad bay qurux badan tahay, aad iyo aad bay qurux badan tahay. Maasha Allah tabaaraka. Marka no one sees you. Marka musqusha waa tanaa. Maasha Allah tabaaraka. And walxamdu lilah, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Welcome to Makawi. Kusoo dhawaada magaalada Makawi, dalka Kenya, gobolka Lamu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magaaladan aad bay u dhismaysaa, aad bay dadku u dhisanayaan magaaladan. Maasha Allah tabaaraka. Aad baa loo dhisanayaa magaaladan. Kusoo dhawaada. Waxaan u malaynayaa 2da bilood oo soo socoto wuu dhammaanayaa hoteelkani hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhigo. Way dhammaanaysaa meeshani, insha Allahu biidnillaahi kariim. Marka waxay noqonaysaa Mama Somali Mokowe Restaurant. Already magacii waan diyaarinay. Markaa kusoo dhawaada, insha Allahu biidnillaahi kariim. Walaalahayga Soomaaliyeed, kusoo dhawaada Makawi. Waa meel waasaca waayada sida aad u arkaysiin, beautiful green town ah. Qof walba dooq buu leeyahay. Anigu magaaladan aad bayna u koraysaa, opportunity baana taalla maanta. Qofka ka faa'iidaysta, qofka dhulka gata, maanta dahab bay u noqonaysaa. Xitaa dhul intaad ka gadato, haddaad u kaadsato sanad iyo 2 iyo 3, waxay kuu noqonaysaa wax aad u qiimo badan. Ama intaad dhisto ayaad rent homes ka dhisanaysaa ama aad adiguba degaysaa. Waa meel maanta Iibkooda kululay, laakiin potential waa magaalo dhismaysa. Magaalo dhismaysaana wanaagsan inaad wax ka qabsato. Anigu Nairobi boqolaal sano ka hor bay dad dhisteenoy dad ka meel gaareen. Marka meel igama banaana oo dee maba goyn karo. Midda kale waa cariiri oo anigu dooqayga ma ahan Nairobi iyo Mombaasa iyo meel cariiri oo crowded ah ma ahan. Dhul aad meel waasacaan jeclaa anigu. Marka this is the place. Waa un somewhere Kenya meel lamid ah. Iskuul waa ku yaalaa, madarasooyin waa ku yaalaan, isbitaallo waa ku yaalaan, laakiin maxay ay tahay, waa meel 100% Nairobi iyo Gaaris bajidadka ku yaala magaaladan aanay ku oolin. Meel walba laami baa saaran oo adiga arkays laamiga halkaa marayo, halkaa ka baxaya. Kii weynaa magaalada waa kan. Kuwa waaweyn oo kalena waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan idinla wadaagaynaa kaloon idinla wadaagayaa dhul iiboo hadda intaan imid la ii keenay ayaan hayaay oo la iibinayo. Marka dhulkaasna waan idinla wadaagayaa. Qofkii wax ka qaadan karaa ha ka qaato, qofkii interest garaynaya. Kheyr aada u fara badan ayaan idin rajaynayaa. Soo dhowaada.